Oo naf kuma jirto. Waxaa dhacday Saalax inuusan dhag u dhigin hadalkooda oo isla markiiba ambalaas uu wacday si gabadhiisa xaalkeeda uu ogaado, waxaana durba loola cararay isbitaalka. Laakiin markii isbitaalkii la geeyey, waxaa dhaqsiba hore laga geliyay emergency amase qolka gargaarka degdega. Markii gabadhii qolkii gargaarka degdega la geeyey, dhakhaatiirtiina iskugu tageen, waxay soo baxay dhakhtar ka mid ahaa, wuxuuna Saalax ku yidhi: "Gabadhaadii waa ay dhimatay." Haddaba maxaa dhacay? Gabadhan miyay dhimatay mise way nooshahay? Xaaladda Saalax gabadhiisu sidee noqon doontaa? Saalaxna waa qof nuucee ah? Waa qiso cibro qaadasho leh, waana qiso aada iyo aad ah wax badan uga faa-iidi doono. Noqo qof ka sheekeeya ee aan looga sheekeynin. Fadlan nala daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Umu Suuna. Hadday tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in aad 5000 na gaarsiisid. Waxaan ku leeyahay gambaleel ka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo muuqaaladeyda daawado. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirtay, dhammaantiin waxaa Ilaahay kaga baryayaa baraaro iyo barwaaqa meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Asxaabtayda, waxaan bilaabay inaan live Jimciyo Khamiista soo galo biidnillaah, hadday ii suurta gasho. Aan rajeynayo inaan ku wada sheekeysano. Galbihii aan soo galaa insha Allah, adiga 10 saac wixii ka dambeeyo ilaa maqrib intaan la gaarin, si aan jimcadana u duceysano, axwaasheenana aan isku wareysano insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ogaatiin. Asxaabta cusubna waxaa idin leeyahay channel family hadaa rabtiin channelka ugu wacna waa joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta ama qisadeena waa qiso aada iyo aad ah wax badan uga faa-iidi doono. Qisadan waxayna tuseysaa wanaaga aada sameysid in aad ku heleysid ama camal wanaagsan ood Ilaahay adiga iyo rabbigaaga aad la gooni noqotid, in Ilaahay wax aadan fileynin uu kugu sii doono. Haddaba qisadeena aanu isla bilownay. Tareenka soo raac, yuuna kaa tegin. Soo dhawaada. Qisadan wiilka ay ku socoto magaciisa laguma xusin, laakiin si ay qisada nuxur dhadhan iyo macaan noogu yeelato, waxaan u bixiya Saalax. Yaa sa'dale ma iga heesaa? Shalana maxaa u bixiya Saalim. Marka qisadan Saalax waa qiso aada iyo aada u macaan. Saalax waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil aada iyo aada u wanaagsan inta qof bili aadana uu wanaagsan yahay. Saalax mar walba wuxuu ku dadaalaa sida uu Ilaahay u raaligeli lahaa. Mar walba waa qof cibaadada Ilaahay u degdega una carara. Saalax wuxuu guursaday gabar. Muddo sanad kadiba Ilaahay wuxuu kala siiyey gabar yar. Maalintii ay xaaskiisa umushay, wuxuu soo aaday hooyadii Saalax sida uu ugu wargeliyo in ay xaaskiisa dhashay gabarna ay dhashay. Laakiin wuxuu wadada kula kulmay Saalax wiil yar oo 5 jir ah, kaas oo oynayo, weliba tuugsanayo, maxaa la dhahaa, maqaayadaha si ay cunto u siiyaan. Saalax markuu xaaladii cunuga arkay, aad ayuu qalbigiisa u damqaday, aad ayuuna ula naxay. Wuxuu bilaabay wiilkii yaraa wuxuu u baahnaa in uu ogado. Wuxuu Saalax ogaaday wiilkan in uu yahay wiil agoon ah, kaas oo aan yacni hooyadiis ay tahay faqiir oo waxba aynan haysan. Wiilkan wuxuu quudinayaa oo wax u raadinaya 5 jirka ah ilmo ka yaryar si ay waxaas uu asaga soo tuugsada u cunaan. Saalax waxaa ku soo dhacday xadiiska Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, kaasoo ah qofkii yacni quudiyo agoon wuxuu helaa ajar la eg tintiisa, amase xadiis kaloo ahaay in nebiga oo qofka oo maxaa la yiraahdaa agoonta quudiya oo la kulmi doono miyaa, xadiiska fasiraadiis maxaa, laakiin waa idiin soo saari doonaa. Marka labadaas xadiis markuu Saalax soo xasuustay, Qalbigiisii aada u jilcay. Wuxuu bilaabay in uu aado gurigooda uuna raaco wiilkii yaraa. Waxay u tageen hooyadii dhashay ilmaha agoonta ah. Saalax wuxuu bilaabay inuu hooyadii ku yiraahdo, aniga ayaa u garaacda shafka, inta ay nafti igu jirto ilmahan ma tuugsan karaan, inta aan noolahay wax walbo ay u baahdaan anaa dushooda soo dhigayo, adigana waxaan kaa codsanaa in aadan qofna la wadaagin arrintan, waa sir. Ilmahan hadday weynaadaan berina insha Allah in aad ku tiraahdid aabihiin ayaa xoolahan inkaga dhintay. Hooyadii waxay tiri, way u mahad celisay, waxayna dhahday Ilaahay kheyr fara badan ha ku siiyo, oo aad ayay Saalax ugu duceysay. Saalax wuxuu bilaabay inuu ilmihii quudiyo, mar walba oo xaaladooda ka warhaayo. Waqtigii wuxuu socdaba waxaa la gaaray muddada 5 sano ama waxaa kasoo wareegtay 5 sano. 5 sano kadib, adiga fasaxii asbuuca markii la gaaray, Saalax iyo familkiisa waxay aadeen dalxiis. Dalxiiskii ayadoo lagu guda jiro oo Saalax faraxsan yahay, familkiisa meel la fadhiyo oo aada loo faraxsan yahay, ayaa hal mar waxaa soo galay ilmo kale ordaya, kuwaasoo ku qaylinayaan oo leh, Saalaxow, gabadhaadii biyaha ayay ku dhex dhacday. Saalax ma uunan barooran, muunan isku garaacin dhulka, laakiin wuxuu dhahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajirnaa fii musiibatina waqluf lana khayran minha. Aad asoo u naxsan ayuu cararay, wuxuu gaaray meeshii biyaha, wuxuu bilaabay durbe inuu gabadhiisa meeshii kasoo dafo. Markuu banaanka keenay gabadhiisa xaaladeeda, dadkii dhammaa ee dalxiisayaasha ahaa ee meesha joogay waxay dhaheen gabadhan naf kuma jirto oo way dhimatay. Laakiin Saalax dheg jalaq umuuna siinin. Wuxuu bilaabay inuu ambalaas waco. Durbadiiba waxaa la geeyay isbitaalka. Isla markii waxaa loola orday emergency-ga, maadaama ay xaaladeedu xaalad khatar ahayd, amase qolka gargaarka degdega. Dhakhaatiirtii way iskugu tageen. Waxaana soo baxay dhakhtar ka mid ah. Wuxuu u yimid Saalax, wuxuuna yiri, gabadhaada sabar Allah kaa siiyo, waa ay dhimatay. Saalax wuu ooyey. Wuxuu u ooyey ma ahan in uu diidan yahay qadarta Alle ee ku dhacday, laakiin wuxuu la ooyey in ay gabadhiisu nooshahay, welina ayna dhimanin, qalbigiisana uu dareemayo in ay gabadhiisu nooshahay. Dhakhaatiirtii wuxuu ka dalbaday in ay ku laabtaan gabadhiisa ay nooshahay. Saalax wuu qanci waayey. Waxay la bilaabay in dhakhtar kale loo waco si Saalax loo qanciyo. Subxaanaka yaa cadiim, waxaa dhacday inuu dhakhtarkii qolka u galo. Markuu galana uu soo arko arrin mucjiso ku noqotay. Asagoo ordaya ayuu Saalax u yimid. Kadibna wuxuu ku yiri, subxaan Allah, gabadhaadii waxaadba moodaa inay hadda nafta soo gashay. Weligay ma arkin qof sidan oo kale ah. Gabadhaadii way nooshahay, mana aysan dhiman. Saalax meeshii ayuu Ilaahay ugu mahadnaqay. 2 maalin kadib gabadhii yareed ayadoo caafimaad qabto ayay isbitaalka kasoo baxday. Waxaa Saalax u wacay ama la hadlay dhakhtarkii, wuxuuna Saalax weydiiyey, qof noocee ah ayaa tahay? Qof noocee ah ayaa tahay? Sidee qof dhintay intii aan dhakhtar ahay ma arkin, uu dhahay, mucjisada intan la eg, qof inta dhintay soo noolaaday maanan arkin. Sidee ku dhacday? Maxaa sababta Ilaahay kuu karaameeyey maxay tahay, noo sheeg. Saalax wuxuu dhahay, wax aniga aan dadka kaga duwanaa isma ogi, aanan ahayn in aan salaada Ilaahay waajibka saaray iyo wax walbo Ilaahay ugu adoonsado aa qabta maahane, wax ka dheer aan sameeyey ma jiraan. Bes Saalax cabaar ayuu aamusay. Waxaa kusoo dhacday agoontii uu kafaalo qaaday, laakiin cidna umuuna sheegin. Halkaas ayay qisadeeni inoogu dhammaatay. Qisadan qiso kaleeto ayadana lamid ah oo gabar walaashay channelkeeda ka dhageystaa jirto oo la dhaho Jawaahir. Qisadaas ayadana marka waxay uga duwan tahay, markii Waarid aad tahay ama qof kastaba aad tahay oo kaa dhinto, walaalka, aabaha, ninkaaga, saaxiibka, qofka nolosha u jecleed, ma ahan in aad Ilaahay ku caasisid. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u laabatid, Ilaahay aad weydiisatid sida inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aad dhahda. Naftaadan meel ma u hubtid, sidee qof kaleeto naftiisa aada ugu dagaalameen? Sababtoo ah adduunkan waa mataacul quruur, waxaan ku noolaanayno waa waqti yar. Waxaa laga waday dadkii dunida ugu wanaagsanaa oo ugu horeeyay Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ma kula tahay in ay dadka dhan ay wada noolaanayaan? Taasaa ku fakerin. Waanu kala horeynaa maahane, kulligeen waxaan nahnay meyd soconaya. Waxaa marka qisadaas iyo qisadan u dhaxeeya, aabbahaas wuxuu ahaayaa layiri in badan ilmo muuse dhalin. Marka siduu Ilaahay u bari jiray, Ilaahay u bari jiray, Ilaahay wuxuu siiyey gabar. Gabadhii kadib ilmo kalama dhalin. Gabadhii markay 13 jir tahay, ma xasuusta qisadii, laakiin ayaa waxaa ku dhaceen gabadhii, isbitaalka la geeyey, way dhimatay ayaa lagu yiri. Aabihii, subxaan Allah, meeshuu Ilaahay u laaba lahaay oo dhihi lahaa qadar Allahu maa shaa facal, allahuma ajirnaa fii musiibatina, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, maya, wuu baroortay. Wuxuu ku hadlay hadal aada u laqwiya. Wuxuu dhahay: "Ilaahayow, adigu raxiim maadan ahayn? Aawa naxariista aad sheegan jirtay? Intaasoo sanaan ku baryaayay, ilmoo dhan hal gabaraad iga siisay. Haddaad naxariis leedahay ama aa raxmaan iyo raxiim aad tahay, maxaad halka gabaro dunida igu siisa aad iga qaadatay?" Subxaan Allah, waa hadal laqwi ah. Waxaa dhacday intii uu isbitaalka joogo oo sidaas u barooranayay inay haddana dhakhaatiirtii gabadhii ku laabteen, ay haddana amakaageen, ay arkeen gabadhii nool. Markaas ayuu Ilaahay u toobad keenay. Sidaasna ma la rabo. Markay musiibada kugu dhacdo, wuxuu xasuustay inuu Ilaahay hadalkaas laqwigaa kugula hadlay markuu gabadhiisii nool arkay. Lama rabo musiibada markay kugu dhacdo aa laga rabaa, sababtoo waxaa jirtay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam islaan hadda ka hor cunug ka dhintay uu soo maray ayadoo ku barooranayso. Markaasuu ku dhahay: "Sabar, ha barooranin." Markaasay waxay ugu jawaabtay: "Waxa igu dhacay adiga kuguma dhicin." Nebigii sal Allahu calayhi wasalam markuu ka tegay kadib ayaa loo sheegay inuu ahaa qofka Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Markaasay bilowday in ay tiraahdo: "Hadeertaan aan sabrayo waxaas." Asabru cinda sidmati aluulaa layiri, marka koowaad ayaa lagaaga baahan yahay. Marka dhammaanteena dad saabiriin Allah naga dhigo. Inaad mar walba maankaaga ku heysid waayo oo qalbigaaga ku heysid in la dhimanayo, Ilaahayna dhankiisa loo laabanayo, dadkan dhanna ay ammaano yihiin, adduunkan qofku waarayan uusan jirinin. Aabbahaas marka laqwigii uu galay darteed ayaa gabadhiisii loo nooleeyay. Subxaan Allah, Ilaahay markuu dadka dilaayo ama caruurta yaryar naga qaadanayo, wuxuu ka leeyahay xikmad weyn. Adiga ma ogeed, sababtoo ah Allah waxaa waaye callaamul ghuyuub, midka wax walba og. Waxaa dhacday aabihii inay gabadhiisii fasahaaday, weynaatay, wax walba cayaal suuqad noqotay, xumaan kasta ku dhacday. Markaas ayuu ogaaday, soo taa'ibay uu leeyahay: "Ilaahayow, inaad iga qaado ayay ahayd maalintay dhimatay. Maanta ma arkeen ilxumadan iyo xumaanta ay gabadheeda suubinayso." Subxaan Allah. Marka cunug hadduu kaa dhinto, kuu saqiiro, ogow Ilaahay callaamul ghuyuub waaye. Marka warkii aan ku badin, intaa ku kulmi doona muuqaalka xigo, waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.